Mudane Cabdinaasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan arrimaha dowladaha hoose, waxa uu arrimo sharafeed ugu sameeyey Hargeysa maayirada dalka. Dhul maalgashiga laga hirgelinayo ayuu mas-uuliyiintaasi faray in ay sameeyaan.
Maanta halkan waxaan isugu nimi oonu ka wada qadinaynaa maayiradii degmooyinka 23-ka degmo doorasho. Dalku wuxuu leeyahay 101 maayar ayuu leeyahay dalku. 101-ka maayar markaa 23 doorasho ku yimaadaan, inta kalena waa la magacaaba, wasaaradda arrimaha gudaha magacowda. Marka inta maanta halkan joogtay waxa weeyaan intii degmo doorashada ku timi, 23 ku yimi. Marka seminaar nooga socday 2 maalmood Ambassador oo aanu shalay soo gebagabaynay ayaa maanta waxaanu halkan uga sii qadaynay inaanu kala anba baxino maayiradii oo ay ku kala noqdaan goboladoodii iyo degmooyinkoodii. Taasaanu qadada ugu samaynay. Markaa maayiradana waxaan kula sii dardaarmayaa uun in xalina waxa cashada u sameeyey meeyarka Hargeysa oo casho u sameeyey. Labadii cisho horena maxay ahaydey waxaan ku baranaynay Ambassador. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hawshaas, waana tababar soconay. Marka saddexda bilood ay ahaayeen, 3 bilood iyo xer bay ahaayeen golayaasha deegaanka. Waa markii saddexaad ama markii afraad ee aan tababar u samayno golayaasha deegaanka oo aanu isugu yeedhno gobol gobol, degmo degmo iyo maraan isu wadayno dhammaantoodba. Hawshana saas soconaysaa, waayo waxaanu ka faa'iidaysanaa golo deegaanadii hore ee sanadihii hore soo mar. Labadii golo deegaana hore ayaa waxaanay yeelanin xidhiidh. Markaa wixii waxyaale ka soo baxay iyo qalaadaadadii ka yimi inuu ka faa'iidaysanaynu sababahan u bilownay. Markaa maayiradan waxaan sii farayaa uun in sidii aad maqlayseen waxaa inoo sheegay wasiirka maalgashiga, wuxuu inoo sheegay inay dad badan oo maalgashayaal ihi jiraan oo doonaya meel ay maalgashadaan gobollada dalka o dhan. Maayirada markaa wuxuu farayaa uun inay sii diyaariyaan, nin kastaaba gobolkiisa uu ka diyaariyo dhul maalgashadayaashu ay degaan, oo maanta degmada ama gobolka warshad looga baahdo in laga sameeyo ama wax kale looga baahdo inaan lagaga waayin dhul ay usii diyaargaroobaan. Aad iyo aadna waa mahadsantiin, waan idiin sii ducaynaya dhammaantiin maayirada iyo cidda la socotaba iyo xildhibaanada kaleba. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.